Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Goobjoog oo aanu haatan u bedelay Sooyaalka Sugan. Barnaamijkeenna Sooyaalka Sugan waxaa nasiib u yeeshay oo aanu ku marti qaadnay, martina noogu ah caawa ama maanta, qof aad wada garan doontaan. Aanu idiin sheegi maayo, laakiin marka uu kursiga kusoo fadhiisto idinka ayaa garan doona. Waa qof aad wada garan doontaan, qarankana qiimo weyn ku leh. Waa idinka ayaa garan doona. Asalaamu calaykum. Waa Maxamed Xasan Cabdilaahi, waa Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo aad wada garanaysaan. Waa haliyey qiimo weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa halgamaa weyn oo ka soo qayb qaatay daljirkii ummaddan soo daryeelay. Waxa uu ka mid yahay dagaalyahanadii ama saraakiishii waaweyneyd ee dagaalkii 77-kii. Wuxuu ka mid yahay saraakiishii waaweyneyd ee halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka mid yahay halgamaagii waaweynaa ee nabadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhiska ka soo qayb qaatay. Maxamed Xasan Cabdilaahi, soo dhowow. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi, waxaad nasiib u yeelatay oo aad maanta noqotay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka Goobjoog oo aanu u bedelay magac cusub ka soo qayb gala. Magacaan u bedelayna uu yahay Sooyaalka Sugan. Marka barnaamijkeena Sooyaalka Sugan waa barnaamij taariikh ah oo ka warramaya yani qof goobjoog ahaa iyo taariikhdii. Marka arrimahaanu ka wareysanayno. Maxamed, bal waxaad wax yar nooga warantaa taariikhdii, haddii Eebba idmayo, waxbarasho iyo heerarkii kala duwanaa ee aad soo martay.
Ilaahay baa mahadleh. Waan u mahad celinayaa Somaliland TV. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1953-kii. 4 jir anigoo ayaa waxaan tegey Wajaale oo abtigay joogay, Xaaji Ismaaciil Yuunus Xaaji Geyd. Balcaamadda halkaasaan ka galay, dugsiga hoosena halkaasaan ka galay. Kadibna dugsigii dhexe waxaan u wareegay Camuud.
Camuud baad wareegtay?
Camuud baan u wareegay.
Waan gartay.
Dugsigii sare waxaan ka galay iskuulka farsamada gacanta oo Burco ku yaala.
Waa gartay.
70-kii waxaan ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waan gartay. Waan gartay.
3 sano ayaan maqnaa, waan soo noqday. Isla sanadkiina waan noqday. 4 sano oo kalaan ku maqnaa. Jaamacadda civil engineering baan ka soo qaatay.
Waan gartay.
Waxaan soo noqday 77-kii. Waxaan ka qayb galay dagaalkii 77 ee Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waan gartay.
Watiina soo jabnay, waddankaanu kusoo noqonay 1900 iyo sideed iyo 78-kii.
80. 78-dii.
78-dii. Inqilaab baa yaa la sameeyey.
Waa gartay.
Inqilaabkaasi wuu fashilmay.
Waa gartay. Yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaha Ciro iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo niman badan baa hogaaminayay oo isku qabiila.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Inqilaabkaasi wuu fashilmay. Annagu markaa nin walba halkuu ka shaqayn jiray ayuu tegey.
Waa gartay.
Marka anigu Hargeysa waaxda dhismaha ee qaybta 26aad ayaan imi. Waxaan dhisay taliska ciidamada oo ku yaala Boqol Jire.
Waa gartay.
Oo halka imika ciidanku taliskuu degan yahay.
Taliska guud la yidhaha. Waa gartay.
Meesha waan dhameeyey.
Waa gartay.
81-kii waxaa halkan yimi oo lasoo ruqseeyey Maxamed Xaashi Lixle. Waanu isragnay. Ninkaasi wuxuu yidhi waan howlgelaynaa, dalkeenni ma ficna, dadkeena dhibaata haysata, saa daraadteed hala diyaar garoobo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayahay baa idhi. Anigu maadaama aan dhismaha joogay waxoogaa lacagna hayay, $2,000 baan siiyey.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka Awbarkhadle ayuu halkaasu fadhiyey.
Waa gartay. Maqaamku fadhiyey.
Maqaamku fadhiyey.
Waa gartay.
81-kii wax badan baa dhacay, isnan baa lagu dhawaaqay.
Waa gartay.
Cabdilaahi Askar ayaa la qabtay.
Waa gartay.
Gaani nin la yidhaahdo
Cabdillahi Askar marka waxaa la qabtay ka hor 84-kii miyaa la qabtay mise?
Maya.
84-kii.
Maya, waxaa la qabtay 81-kii.
Waa gartay.
Waxaa soo toogtay Gaani nin la yidhahdo Cabdilaahi Xaaji Saciid oo Ciise Muuse oo korneyla.
Waa gartay.
Arrintii markaa way qasantay. Markaa dagaal.
Waa ninkii lagu toogtay Dharkeengey.
Dharkeengey lagu toogtay.
Waa Cabdillahi Xaaji Saciid.
Cabdilaahi Xaaji Saciid.
Waan gartay.
Oo nin aada u adag ahaa.
Colonel ahaa.
Korneyl ahaa.
Waa gartay.
Marka dee arrintaas waxay keentay in guux badan yimaado.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Aduu kadib Waxaa soo galay Xaashi, Maxamed Xaashi Lixle. Isagu wuu joogaa, wuxuu diyaarinayaa howlgalkii Mandheera.
Waa gartay.
Waxaa iyakuna yimi intaan la qaban Cabdullaahi Askar, wuxuu ka mid ahaa Turk, Cabdiraxmaan Salaam, Cabdisalaam Turki iyo Ibraahim Koodbuur.
Waa gartay.
Markaa hawlay u yimaadeen.
Waa gartay. Marka adiguna intaa dhismaha tahay xilligaa?
Anigu intaa Dhismaan joogaa.
Waan gartay.
Intaa dhismaan jooga.
Waan gartay.
Hawlay u yimaadeen. Hawlihii markii Cabdillaahi baa la qabtay.
Waa gartay.
Marka hawlihii waa fashilmeen.
Waan gartay.
Waxay sameeyeen inay la baxaan Cabdillaahi Askarka la baxaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Nasiibanaha way la baxeen.
Cabdisalaam Turki iyo waxaa la baxay Ibraahim Koodbuur.
Turki iyo Ibraahim Koodbuur. Iyo rag askaroo la socday.
Allahu naxariisto Ibraahim. Waa gartay.
Allahu naxariisto. Marka hawshaas saasay ahayd. Markaa guux badan iyo dadku kacdoon baa abuurmay.
Waan gartay. Waan gartay. Adigu markii aad la shaqaynaysay shirkaddii la odhan jiray Chevron ee shidaalka baadhaysay, xilliyadee ayay ahayd? Dhowr iyo siddeetankii?
Waxay ahayd 89-kii.
89-kii waxa weeye xilligaa dagaal baa dalka ka socday.
Dagaal baa ka
Laakiin way ka horreysay, waa 85 meelahaas.
85.
86, ha.
85, 86 bay ahayd.
Waan gartay.
Marka aniga waxaa lii bedelay Xamar. Xamar markaan airport ka degnay, gaari baa i qaaday, helicopterkiisa igu qaaday.
Waan gartay.
Airportka ayuu nima nagu wareejiyey nabad sugida.
Waan gartay.
Halkaasaa markaa laygu xidhay.
Waan gartay.
Godka Jiro Ammaan la yidhaahdo. Waxaa halkaa ku qoran oo la yaab leh Sela Dimorta.
Seela Dimorta.
Qolkii dhimashada.
Waan gartay.
Ayaa ku qoran.
Waan gartay.
Marka halkaasaan ku jiray. Habeen habeenada ka mid a Maxamed Siyaad baa idii soo diray oo la ii geeyey.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku wanaagsanaa faylka qofka loo keenayo oo haystaa.
Waan gartay.
Markaa wuxuu yidhi nin yar baa tahay, korneyl baa tahay, injineer baa tahay, kacaanku inuu kugu tabcayso ma ogid.
Waa gartay.
Waan iskaga aamusay.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi ma Hargeysad ka timi? Wuu ogyahayna xidhnahay.
Waan gartay.
Mee waxaan ka imaadhay Sela Dimorta.
Jeelkan ku jira.
Oo qoslay. Markaa wuxuu yidhi anigu waxa ma xidho.
Waa gartay.
Anigu waxbaan saamaxaa. Dee saamax baa xidhay.
Waa gartay.
Saasuu igu saamaxay. 3 maalmood kadib waan soo baxay.
Waa gartay. Maxamed waa lagu sii daayey. Maxamed Siyaad Barre ku sii daayey. Maxaad yeeshay?
Waxaan yeelay airportka lagama dhoofi karo, gaari laguma bixi karo, waan soo lugeeyey.
Waa gartay.
Ilaa Feerfeer.
Waa gartay.
Meesha laa mustaxiil baan imi.
Waa gartay.
Xabashidii baan u imi. Xabashidii dariisna way siiyeen.
Dadka reer Ethiopia, madaxdii militariga Ethiopia.
Nin general joogay.
Waa gartay.
Marka Awaare ayay geeyeen.
Waa gartay.
Halkaasaan Balligubadle ka imi.
Waa gartay. Balligubadle markii aad timid maxaad la kulantay?
Wallaahi 2 habeen baan joogayba.
Waan gartay.
Marka habeennimadii dhagweyney Muuse Biixi baa yimi.
Waa gartay.
Waxaan xeebtaanu furad ka furnay.
Waa gartay.
Xeebta baa tegeysaa.
Waa gartay.
Marka Cabdicasiis muu iman.
Waan gartay.
Yaa gaas koobaad unbaa joogay.
Waaye. Waan gartay.
Xeebtuna markaa cidi boliis mooyaane cidi ma joogin.
Ma iman. Waa run. Waan gartay.
Marka guutadii 99aad ayaa laygu magacaabay.
Waan gartay.
Oo Axmed Siilaanyo igu magacaabay.
Waan gartay.
Saasaan xeebta ku tegey.
Waa gartay.
Aan marka kuu sheego guutada 99aad waxay ka koobnay.
Waa gartay.
Guutadu afar urur bay ahayd.
Waa gartay.
Ururka ugu horeeya nin Cali Sandheere laydhaa ayaan u dhiibnay.
Waan gartay.
Guutada labaad waxaan u dhiibnay nin Xuseen laydhaa, naanaysiisu baan garanayaa.
Magaciis baad garanaysaa?
Huuro Weerar baa laydhaa.
Waan gartay.
Waa afraad buu haystaa.
Waan gartay.
Shanaad haddana waxaan u dhiibnay
Sulub Cali.
Ibraahim Gaab may.
Ibraahim Gaab.
Ha, Guray Gabaraay, niman caynkaas ayaan u dhiibnay.
Waan gartay.
20aad Cali Biid laydhaa ayaa haystay.
Waan gartay.
Marka waa 20aad iyo shanaad iyo afraad.
Waan gartay.
Ciidanku saasuu yahay.
Waan gartay.
Ciidankii marka saasaan u dhisay.
Waan gartay.
Dhakhaatiirtu dhakhaatiir wanaagsan baa ila joogtay. Nin laydhaa Caagane.
Waan gartay.
Oo Dhakhtar Caagane laydhaa.
Waan gartay.
Nin Xuseen Xoog laydhaa oo wasiirka caafimaadkana mar Soo maray.
Soo maray. Waan gartay.
Nin Nakruuma laydhaa isaguna neersi ahaa.
Waan gartay.
Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Waan gartay.
Oo isna isaguna Dhalinyartii yareer ahayd.
Dhalinyartii yareereed ahayd.
Jawaahir gabadh laydhaa aad caqiibo lahayd.
Waan gartay.
Oo iyaduna nala joogtay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ila joogay niman aqoon-yahana.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Axmed isoo qabo, Axmed Cali Geyd.
Axmed Cali Geyd.
Yaa ka mid ah.
Waa gartay.
Farxaan Faacuul baa ka mid ah.
Waa gartay.
Maxamed Warsamaa ka mid ah.
Waa gartay.
Nimankaasina aqoon-yahan baa ahayd.
Way ku yimaadeen.
Nin kaloo Maxamed Hibil laydhaana wuu naga dhintay.
Waa gartay.
Marka way la joogeen.
Waxaa ka mid ahaa ragga kale ee iyaguna la xasuusto 99aad lagu xasuusto Budul Cagsir, waad isagana waa Waan gartay, mar dambe.
Budur Cagasar wuu iman doonaa. Waa lagu soo xoojinaya.
Waan gartay.
Budur Cagasarna saas wuu igu imanayaa.
Waan gartay.
Wuxuu watay urur aad u adag oo askartii horaa.
Waan gartay.
Marka ninkaas markuu noo yimi, dhiig cusub yaanu aragnay.
Waan gartay. Waxaa jirtay waktigii dagaalkaasi uu halkaa ka socday 99aadna ay halkaasi ka dagaalamaysay, ciidan xoog le baa idinku soo baxay oo aad u awood badnaa oo uu hogaaminayey nin la idhaa Cabdicasiis Cali Barre.
Waa sidaa.
Sidee idinku suurta gashay inaad ciidanka ka hor tagtaan?
Ciidankaas, Bedrow, ciidan xoog lu ahaa, ciidankii Xamar ilaalinay buu ahaa, ciidankii madaxweynaha isku ilaalinay bay ahayd. Si ay ka noqotayba annagoo noo soo diray beesha Maxamed Siyaad saraakiishooda ninkii ugu akademiga ahaa ee ugu halisanayd Cabdicasiis buu ahaa.
Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo Waan gartay.
Labadii soo raaciyey.
Waan gartay.
Xamar markaa ku banaanaatay.
Waan gartay.
Annaguna Cabdicasiis halkii baanu dagaal ku wada galnay.
Waan gartay.
Waxay suurtagal noogu noqotay sababaha soo socdaa weyn. Cabdicasiis dhulka muu garanay.
Waan gartay.
Cabdicasiis climateka geopolitical Lamuu socon.
Lamuu socon. Waan gartay.
Cabdicasiis kulaylkan ma xamilayo.
Waan gartay.
Marka anigu go'aan baan qaatay sanadkii December, January, February, March waa yar qabow.
Waan gartay.
Anu intaa waxaan waday weerar.
Waan gartay.
July, August, Septemberna iyo Augustna waa dab wey, lama dhaqaaqi karo.
Waa run.
Marka isagana soo weerari jiray because dhulka ma garanayo.
Waa run.
Marka aad buu ugu jabay halkaa.
Waa gartay.
Ya.
Waan gartay. Arrin kale.
Arrinta kale waxa weeye, inagu Islaam baynu nahay.
Waan gartay.
Kitaabka Ilahi baynu ku dhaqmaynaa.
Aad iyo aad.
Waynu dulmanay.
Waa run.
Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir.
Waan gartay.
Waxaan u ogolaaday kuwa dulman inay dagaalamaan.
Waan gartay.
Alla guushaan siinaya.
Waan gartay.
Wasayaclamuuna dalamuu ay munqalibun yanqalibuun.
Waan gartay.
Kuwa wax dulmaya ciday la rugmataa eegaan.
Aad iyo aad.
Wa bicizatii la ansuranakum walow bacd xiin.
Aad iyo aad.
Inidaan ku dhaartay in yar kadib hataa waan idin helin buu yidhi.
Allahu akbar.
Anagu taasaan ku socday.
Waan gartay.
Marka saasoo lagu adkaanay.
Dadka aad qabataan ee usarada ah ama maxaan idhahdaye maxaabiista ah, sideed aan ka yeeri jirteen?
Dadka maxaabiista horta waxaa loogu horreeyey 75 askari oo nin korney loo Samaroon uu wato, Daahir Qaabil baa laydhaa.
Waa gartay.
Nimankaasu cid walba iskugu jireen.
Waa gartay.
Daahir Qaabil Boor baan ugu sii deynay.
Aad iyo aad.
75kiina waxaan geeyey Dirdhaba.
Waa gartay.
Caydiidoo markaa tabaabasho ku jira, maadaama nimanka Hawiyo badnaayeen, halkaasaa lagu geeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka maxaabiista international loogu ma sheegayo inaad layso.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Yaa.
Qur'aankuna ma sheegay.
Qur-aankuna ma sheegayo.
Diinta Islaamkuna ma sheegayso.
Marka saasaan uu sii daynay.
Waa gartay.
Midda kale arrimay dawo ka haydoo dadkeena waa ka Xamarooda jira.
Aad iyo aad.
Waa kuwa soo baxaya si aan mashaakil loogu samayn.
Aad iyo aad. Dhib loo gaarsiin. Aad iyo aad.
Nin kaloo ogaadeenoo korneyna waanu qabanay.
Waa gartay.
Ninkii baanu sii daynay oo reerkooda baanu geynay.
Waa gartay.
Saasaan maxaabiista ku wadnay.
Waa gartay. Waxaa kale oo iyaduna taariikhda gashay oo sooyaalkii halganka ka mid ahayd in ma garanaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre safaaraddeedii Jabuuti ay dad dhallinyaro ah soo ururin jirtay, dabadeedna ay hadba ku soo dhex tuuri jirtay meel ma garanaysay dab ah. Maxaad la kulantay kuwa? Maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulannay Maxamed Siyaad Barre waan dhegeysanayo. Wuxuu la hadlay safiirka Jabuuti.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay usha iskugu dhiib.
Waa gartay.
Usha iskugu dhiib. Markaa waan ka fikiray, waxay noqotay Samaroon iyo Isaaq haysalayaan.
Waan gartay.
Dhalinyartan wuxuu ku yidhi kooras sida kan Farmaajo.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Qadar baa idin keenay, haddana u tira Eritrea.
Aad iyo aad.
Saasoo kale.
Si lamida.
Si lamida.
Waa gartay.
56 arday oo secondary ka baxay ayaa meesha geestii laydhaa loogu yimi.
Inaan Aad iyo aad. Waan gartay.
Waan fariisiyey, waan la hadlay, waxaa idhi maxaad xageed ka timaadeen? Jabuuti. Maxaa idinku dhacay? Safaaradda Jabuuti Soomaalida lagu tiri kooras baa idin dirinayo, halkan unbay nagu soo daadiyeen.
Waan gartay.
Ardaydaasi Idris Xasan Diire ninka la yidhaha oo safarada BBC da ka shaqeeya yaa 6:05 buu soo galay Focus on Africa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi SR waa very strong, massacre bay samaynayaan. Oon dhegeysanaya.
Waan gartay.
Marka 10 nin baan ku daray. Hadda 15aad ahayd Jabuuti. Waxaan Xumbuli markay joogaan, meesha waan ka lugeyn jiray, Amid markaan ku jiray.
Waa gartay.
Xumbuli markay joogaan ee qof walba gurigeyga waa garanaya, iska sii daaya.
Waa gartay.
Sidaa lagu sii daaya.
Maxaad kaleed u qabateena samafala qoladaas? Waxaa la sheegay in aad kaba iyo SNM ama SNMta ku biira tidhaahdeen ama meeshaad doontaan iska tag.
Meesha doontaan mara.
Waa gartay.
Marka dhar baanu siinay, si fiican baanu yaanu kaxaynay. Marka beesha Samaroon markay arrinkaa iyagoo tacsi dhigaya aruurta ay tageen, way naga
Arrintii isbeddel baa yimid.
Isbedel baa yimid.
Waa gartay.
Marka Taageerana waanu ka helnay.
Taageerana waa ka hesheen. Waa gartay.
Waxbay ku biirat dadkii taakuleed soo dirayay.
Waa gartay.
Marka saas ahayd. Samaroonku laba jahadood bay lahaayeen. Xaaji Diid ayaan magacooda ka xasuustaa, ta kale ma garanayo.
Waa gartay.
Labadaa jabhadood annaguna maanu dooran jirin, iyaguna nama soo dooran jirin.
Wixii waqtigaa ka dambeeyey.
Wixii waqtigaa ka dambeeyey.
Waxyaalaha kale ee aad xasuusato ee taariikhiga ah ee intii aad 99aad xukumaysay dhacay maxaa ka mid ah? Waqtiyada ka mid ah waxaa dhacday in muran uu yimid, adiga la doonayey in magaranaysayo meesha lagaaga soo bedelo, laakiin ciidankii meesha joogay ay diideen.
Waxaa noo yimi Axmed Maxamed Silaayo oo jeer bankiya iyo Cabdillahi Askar oo wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Way noo yimaadeen.
Waa gartay.
Nin la yidhaa Raaga Bidaar yaa markaa dacwoonaya.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay sahankaan ahay, lacag baan doonaya.
Waa gartay.
Anagoo jihaad baan noo lacag ma haysano.
Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay dadka taakuleynta lacag iga sii. Aduu intaasaa jirtay. Intiina waan ku kala baxnay.
Waa gartay.
Waxaa kadib loo yimi Sheekh Ibraahim oo guurtida wata.
Waa gartay. Waa gartay.
Isagana waanu soo dhaweynay.
Waa gartay.
Jabuuti buu galay. Marka Bedrow waxaas bilaabmay baamishtirigii Jabuuti iyo Dulcad.
Waa gartay.
Yaa baabuurtii caadi bay noqdeen.
Waa gartay.
Cabdicasiis dadka shicibkaa muu taaban jirin.
Waa gartay.
Marka dhex bay noo ahaayeen.
Waa gartay.
Yaa marka halkaasay mari jireen.
Waa gartay. Labadiinaba faa'iidaydin.
Faa'iiday noo ahayd.
Waa gartay.
Marka halkaas ku furmay, waxaa furmay Jabuuti iyo Boorama furmay.
Iyo xoolihii halkan laga qaadayay.
Iyo xoolihii halkan laga qaadayey ee la geynay halkaas.
Sax. Waa gartay.
Marka waa la kala nastay.
Waa gartay.
Dadkii caafimaad u baahnaa Jabuuti bay yimaadeen.
Waa gartay.
Dadkii soo degayna Jabuuti bay yimaadeen.
Aad iyo aad.
Marka waa sidii wax la xoroobo kale ayay ahayd.
Aad iyo aad. Nafiifsi bay u noqotayba xoreyntii aad xoreyseen, aad halkaa xoreyseen.
Xoreyntii, Haa.
Ummaddiiba waxay u noqotay waxay ku nafiifsadeen.
Ummaddu waxay
Waa gartay.
Marka ninkaa aad baan u dagaalanay. Tikidha ka badan oon ku qabsanay. Mushkiladiisu waxay ahayd meel Ceelgaal masalan iyo Geerisa ayuu naga soo weerarayay. Waa 60 kilomitr.
Waa gartay.
Waa ox.
Waa gartay.
Waa bayl, waa kulayl.
Waa gartay. Xeeb buu soo gelaya.
Xeeb buu soo gelaya.
Waa gartay.
Booyad buu watay.
Waa gartay.
Booyad baanu ka qabsanay.
Waa gartay.
Iyo kii waanu difaacnay.
Waa
Marka nimankaa meydkoodii waa batay.
Waa gartay.
Mushkiladda haysatay taas ahayd.
Tiknikada ay wateen maxaa lagu qiyaasi karayay? Tiknika intee la 50 tiknika oo isugu jirta tawaangi,
Ilaa 50, ilaa 50. 50. Gawaadhi aduu iyo booyado iyo gawaadhidii xamuulka ahaa, aduu ilaa 50 bay meelahaas.
Aduu waxay ahayn ciidan mechanized ah.
Ciidan mechanized ahayd. Waxaa ku yaalay gawaadhidooda aanu ka qabsanay shan farood iyo alaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Niman hore loo taabtayba May ahayn.
May ahayn. Waa gartay.
Akayguu ridayaa, BKM ku ridayaa, wuxuu ridayaa brownka.
Waa gartay.
Marka niman caynkaas ahayn.
Ay ahayn. Dadkii
Laakiin wuxuu ku fiican Cabdicasiis dadka deegaanka iyo islaamta haddii maxaabiista laga qabto wuu soo dayn jiray.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa. Marka deegaankuna iska deganaayeen, dadka shacibka Jabuuti galayna muu taabanayn.
Waa gartay.
Nin Morgan iyo gaaniba dhaamu ahaa oo ka wanaagsan.
Garanaya, laakiin yani inuu dadka uu la dagaalamaya ummaddiisii tahay.
Ummadiisii tahay, haa, oo gudub galayn.
Aan godob galayn.
Haa, reereed.
Ha. Waayahay, haddana dhibaatooyin badan haddana waa laga tirsanaya oo intii uu magaalooyinkan ka dagaalamayay iyo tuulooyinka uu qabsaday, xadkoo dhan wuu qabsaday.
Wuu qabsaday.
Waanu gubay. Taasoo taa lafteedu maanay tacaddahayn.
Ma gubin, ma gubin. Ma gubin.
Waxaa la sheegay inuu Allay Badi gubay.
Allay Badan baan ogeyn.
Ha, Allay Badi wuu gubay, Wajaale wuu gubay.
Waa markuu qabsanayo Gubadle.
Sida yani Afrikaanka kale u dagaalamaan buu dagaalamayay marka dhankaa laga eego.
Aanu maan ogeyn.
Hay.
Halkaas maan ogeyn.
Marka xagga adigu waxaad joogtay waqooyiga, waxaad joogtay xeebahaad joogtay.
Joogay.
Waa gartay. Inkastoo dagaalka idinka horreeyo intaan tegin ay ahayd, xaggaa tegin ay ahayd. Maxamed, waxaa kaloo iyaguna jirta, waxaad sheegtay in wakhtiyadii halganku bilaabmayay Waxyaalaha la xasuusto waxaa ka mid a in Maraykanka iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhoolatus ka sameeyeen Berbera.
Waay.
Xilligaa adigu ma ka mid baad ahayd qolada dhoolatuska ka qayb gashay?
Mayaan, waxaan ka mid ahaa jidi tababar lagu sameeyey Maraykanka iyo Soomaalida.
Sax wey, oo isna ahaa military exercise.
Oo isla ahaa Military, ah.
Waa gartay.
Kaasaan joogay.
Marka exerciseka noocaasa la sameynayo, dhoolatuska noocaasa la sameynayo, maxaa dowladda uga faa'iidaa?
Waxaa uga faa'iidaa waxa weeye dadkan hadday ku fiican yihiin tababarka noocaasa, dagaalkana waa ku fiicnaanaya.
Waa gartay. Waayahay, markaa ciidanka adigaa watay ka qayb gelaya xagga Soomaalida, adigaa watay. Waktigaa darajadaad maxay ahayd?
Gaashaanle dhexe.
Gaashaanle dhexe. Waxyaalaha inta badan la xasuusto ee marka Jidhif lasoo hadal qaado iyo magaranaysaye lagu xasuusto waxaa ka mid a in waktigii 99-kii, maxaan idhaha, waktigii 89-kii xeebta aad qabsateen ee ciidamada SNM ay xeebta la wareegeen, in magacaagu xilligaa soo baxay. Dagaalkii 77-kii darajadaadu iyadu maxay ahayd?
Laba xidig lana.
Laba xidig laadayd. Halkeed ka dagaal gashay?
Dir laba.
Diridhaba.
Galaal baa yaa noo madaxa.
Waa gartay.
Galaal marka waa janan buu ahaa, nin aqoonyahan runtii ahaa. Horta nimankan koonfurtu dagaalka kumay jirin.
Waa gartay.
Badh inqilaab bay isku diyaarinayeen.
Waa gartay.
Badhna waxba may garanayn.
Waa gartay.
Marka Dir baanu gallay, laba ciidan baanu ahayn, laba front. Galaal wuxuu ilaaway front buu ilaaway.
Waa gartay.
Labadii frontood mid buu galay.
Waa gartay.
Frontkii uu ka tegey diyaaradii baa helay oo wixiiba gubay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka fashilkaasaa dhacay.
Waa gartay.
Yaa markii dambe annaga soo baxnay badda.
Galaal wuxuu ahaa ninka dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilkiisa sideed u aragtaa?
Wallahi waan ka xumahay. Sarkaal Soomaaliyeed buu ahaa.
Yaa dilay baad is leedahay?
Dee Turkii baa dilay.
Maxamed Siyaad, maxaan idhahaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha hogaamiye kooxda koonfurta.
Koonfurta.
Ninkaas ay iyo Fahad Yaasiin baa dilay baa dadku yidhahdaan. Arrintaa maxaad adu is leedahay?
Dee Waa macquul, waa macquul.
Maxaa kuu muuqan karaa? Toddobaad ka hor wuxuu ka hadlay arrin Soomaalida, arrimaha Soomaalida ah.
Isagu?
Ha.
Galaal.
Galaal ka hadlay maalmo ka hor intaan la dilin. Wuxuu ka hadlay inuu yidhi Soomaalida, magaranaysaye, siday ugu kala tiro badan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaalida xorowday. Marka laga hadlayo Jamhuuriyaddii Soomaalida xorowday, wuxuu sheegay in dadka ugu badani ay yihiin beesha uu ka soo jeeday Hawiye, dadka labaadna ay yihiin beesha waqooyiga ee Isaaqa, dadka labaadna ay yihiin beesha Daarood. Intaa inuu dhintay in kale maxaad ka ogtahay?
Wallahi waa macquul. Mushkiladdu waxa weeye, ninkan waa Mareexaan. Waxaa ka daraa isaga Maslax baa is sharaxay.
Waa gartay.
Maslax taariikhdiisa meel haysaa?
May.
Maslax Maxamed Siyaad waxaa tuurtuuray caruur ciyaal reer waqooyiga.
Waa gartay. Waa gartay.
Habeenkii wuxuu amray ninka la yidhaha Canjeex oo taangiyada haysta.
Waa gartay.
Ninkaasi guri walba uu galay, 50 qof oo reer waqooyiga oo Isaaqa ayuu soo ururiyey.
Waa gartay.
Jasiiraad maqasheen, habeenkaasaa la tooganaya dadka.
Waa gartay.
Number two, Burco 84-kii iyo 50 qof ayaa lagu toogtay oo dadkii ugu meesha ugu horreeya Ummadda ahaa.
Koorkii ummadda ahaa.
Marka dagaaladaas saas dadku mushkiladaas haysatay.
Isna tan unba lamid yahay, taas unba lamid
Taabuu ka mid yahay. Inaku bedro waxa weeye ilaa 60-kii waynu dulmanay.
Waa gartay.
60-kii markii kuwan meeshaynu tageen, waxaa lagu yidhi, Adaacadda ku yidhi, maxaa conditiona, maxaa shuruuda eed ku gelaysaan, nagu biirasaan?
Waa gartay.
Waxba bay yidhaahdeen. Way yaabeen.
Waa gartay.
Yaa nimankii markaa meesha ka tegey, Maxay Xaaji Raacigaal waa la dagaalameen.
Waa gartay.
Niman ma garanaysaa isku qabiilana way ahaayeen. Marka mushkiladaasaa nagu dhacday 61-kii oo kuwii nimankii askartaa inqilaabka dhigay Xasankaydii waa kii fashilmay.
Waa gartay.
Marka dhibaatadu saasay u taagnayd ilaa tan laga soo gaadhayo SNMta. 81-kiina SNM baa lagu dhawaaqay. Marka gaani markaa dadka siduu doona u geli jiray.
Waa gartay.
Aniga masalan waxyaalaha kasoo kala maray waxaa ka mid ahaa alaabta dhismaha ee dekeda taalla soo qaaduu yidhi.
Waa gartay.
Ma soo qaadanayo.
Haye.
Marka waxaa dadkana saasuu soo gulinay, bakhaarada saasuu rarinay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka mushkiladda ilaa 60kii dadkeena dhibaatadaas haysatay. Iminkaynu dhiig yaa intaasoo kun, 50,000 oo qof yaa naga dhintay.
Waa gartay.
Maanta dhulkeena waynu joognaa, nabad baynu joognaa, dowlad baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, guurt baynu leenahay.
Waa gartay.
Nimanka koonfurtu maanta dagaalka imika ka bilaabmaya weligii ma dhammaanaya.
Waa gartay.
Markaa dadkeena iyo dhalinyarada waxaan u sheegayaa in la adkaysto, nabadgelyada la adkaysto, dagaaladii oo kale aanay ku dhicin sida iyadii oo kale.
Waa gartay.
Markaa dee saasaan kula talin lahaa.
Aan dib ugu yar noqono taariikhdeeni hore aynu ka sheekeynay ee ahayd sooyaalka sugan. Intii aad joogtay Muqdisho maxaad ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayay hoggaanka dhismaan ahaa.
Waa Hargeysa taas?
May, kan waa waaxda.
Waa gartay.
Hoggaankuna waa Xamar.
Waa gartay.
Hoggaankaasaan ka shaqaynayay.
Waa gartay.
Waxaan dhisayay halkeena taliskeena guud baan soo dhisayay. Marka Xamar mushkiladdu waxay ahayd siyaasad adag baa taallay.
Waa gartay.
Innaka markaa aad buu Maxamed Sayid noogu kacsanaa.
Waa gartay.
Marka wallahi si silaca ayaa laskaga noolaa ciddii ka soo baxday mooyaane. Masalan Maxamed Kaahin iyo Aadan Shiin iyo Axmed Dhagax waa la bedelay laftooda, Xamar baa loo bedelay.
Waa gartay.
Si fiican bay yeeleen, fasax bay soo qaateen.
Waa gartay.
Gaadhi oo Jabuuti ku maqan ayay xad ka gudbeen.
Waa gartay.
Saasay ku tegeen.
Waa gartay.
Annaka laakiin waxaa noogu dhacdeen.
Waa la caburiyey.
Oo la caburiyey.
Waa ma kari weydeen. Taasaa keentay in xilliga dambe soo baxdo. Waaye. Maxaad is leedahay xusuus intaad ma garanaysaa hawlaha kusoo jirtay, maxaa kuugu la yaab badnaa ee aad aragtay?
Wallahi waxaa la yaab badnaa godkan aan ku xidhnay
Jilacow.
Jilacow la yidhaahdo.
Oo Muqdisho ku yaal.
Marta maalin dambe baa albaabka korkiisa yaa waxaan af Talyaaniga ku yaallay Sera di Morto. Marka waa yaabay yaa. Taasi horta cajaayib ahayd.
Waa gartay.
Cajaayib kale waxay ahayd markii Afuule la ii geeyey, nin kacsan oo dagaal ku jira ayuu ahaa yaa. Marka dee dadkan waa tala leynayay.
Aad iyo
Marka waxba macnamay sameyneen in lagu dilo.
Waa gartay.
Yaa. Marka dee Ilaahay baa dad yaa ila soo baxsaday.
Waa gartay.
Marka saasaan kusoo lugeeyey. Marka wallahi meesha arrimo adag baa yaallay.
Intii aad militariga ahayd, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aad ka mid ahayd, waxaa jiray hanaanka uu Maxamed Siyaad Barre ku dhaqmay, waxaa la odhan jiray hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Muxuu ahaa arrinkaas? Bal nooga war.
Waxaa weeye ninkani jaahil buu ahaa.
Waa gartay.
Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan waa diin la'aan.
Waa gartay.
Yaa. Marka Ruushku dee taa aad buu soo dhaweynayay.
Waa gartay.
Oo koor ciidamada u dhisay, 50,000 oo ciidana, wax walba way siiyeen. Marka laakiin isagu diintii uu ka baxay.
Waa gartay.
Markii dambe waa kan ani suuratu nisaa ku laynaya wadaadada.
Waa gartay.
Waa kan dilaya muxuu ahaayeen Gabeere iyo Caynaashe iyo nin kaloo Majeerteen oo ka dilaya. Marka ninkii baasha intuu qaatayba dil unbuu ka shaqaynayay.
Waa gartay.
Dadkuna waxaan especially reer waqooyigu hanti wadaaggan may kareen.
Waa gartay.
Yaa.
Waay.
Marka arrin adag baa haydoo wax ku kalifayna jahligu baa ku kalifay.
Waa gartay.
Marka wallahi hanti wadaagga ku dhisan
cilmiga ku dhisan.
Waa arrin adag, waa mabda adag. Marka dee saasuu ninkii waa ka sidii ku hoyday.
Waxaa kaloo jirtay markii dalka la xoreeyey ee Somaliland lagu dhawaaqay, waxaad noqotay taliyihii ciidankii nabadgelyada ee ugu horreeyey ee Hargeysa laga asaaso. Sidee arrintaasi kugu suurta gashay?
Waxay gashay markaynu soo galnay, cid walba qoryihiiba cid walbay qaadatay.
Waa gartay.
Wax habaysanay oo ciidana ma jirin.
Waa gartay.
Marka odayaasha Hargeysa ayaa khayradeed iskugu yimi.
Waa gartay.
Waxay goosteen inay ciidan nabadgelyo sameeyaan.
Waa gartay.
Ciidan markay sameeyaanna, halkay imika madaxtooyadu tahay ayay igu yeedhaan.
Waa gartay.
Warqadna way siiyeen aan dadka aan ku maamulayo. Kadibna 91kii markii Cabdiraxmaan Tuur la soo doontay ayuu isaguna wareegto kale igu magacaabay.
Waa gartay.
Marka ciidanka nabadgelyadu mujaahidiinta ma badnaayeen.
Waa gartay.
Iyo tiknikii waxbaanu haysan.
Waay.
Markaa waxaa la yidhi ciidamadan nimankan mujaahidiinta iyo booliiskii hore ha la isku dhafo.
Waa gartay.
300 oo nin ayaa Khayriya lagu dhaariyey.
Waa gartay.
Markaa saas ciidankaas booliiskuna ku aasaasmay.
Waa gartay.
Ah.
Intee ka koobnaa ciidanka?
300. Markaas waa tii ninkii maxay ahaa, Jibraac Igaal iyo ninkii Admiral Howe yaa mar wada yimi.
Waa gartay.
Maalin wada yimi. Admiral Howe anaa kusoo dhaweeyey airportka, stationkaanu nimay, waan la fadhiistay. Waxaa yidhi ciidankaasaan hayaa. Wuxuu yidhi mushaarna waan ku siinayaa, diriisna waan ku siinayaa, 6dii biloodna Madheero tababar baan ku siinayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
UNISOM saasa ku timi.
Waa gartay.
Marka gobolladii kalena saasay booliiskoodu 200 gobolkiiba ABC ayaa lagu qaybiyey.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Sidaasay booliiskana ku Exactly, halkuu ka aasaasmay.
Waa halkii uu ka aasaasmay booliiska Somaliland. Booliiska Somaliland. Mid baan markaa maanta kaa weydiinaya halkaasi. Booliiska Somaliland iyo ciidanka Somaliland dhalasho ahaan way ka horreeyeen ciidanka Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya. Haddana waxaad moodaa marka taariikhdooda iyo maalintooda la xusayo, waa muddo yar baa laga dhigay. Muddadii militariga Soomaaliya waxaa ka fac weynaa militarigii Somaliland. Maanta militarigeenna waxaa lagu qiyaasaa 30 guuro ayaa lagu sheegaa. Miyaanay ka wanaagsanayn in 80 guuro ama 70 guuro ay maanta ay ahaato, booliiskiina uu ahaado intaa in ka badan inuu ahaado?
Waa sidaa.
Miyay kula qurux badan tahay in 30 guuro iyo 30 guuro ciidamadeena iyo laga dhigo?
Labadiiba markaynu qabsanay, markii 60, nimankan military may lahayn.
Waa run.
Boliis bay lahaayeen.
Waa run.
Ninkii maxay Ciise la yidhaaye ee ahaa prime ministerka noqday,
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise, waxaa lagu yidhi military ma qaadi kartaan. Marka may gaadhin weli 1dii Julaay. Wuu iska sugay. 1dii Julaay markay gaadhay ayuu military ku dhawaaqay.
Waa sax.
Marka booliiskii oo saajiba ah unbaa korneela laga dhigay.
Waa sax.
That's why ay markaa
Maanta taariikhda ay ku sheegayaan Militarigoodu dhowr iyo toban
ay ku sheegayaan waa sidaa. That's why Xasakayd iyo oo Sandhurst ka soo baxay, Xasakayd iyo Charles isku class bahay iyo ninka Cumaan haysta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka nimanka caynka ahaa booliiskii baa korneelnimo la soo siiyey.
Taariikhdii raggaasi markaa ma in la aasaabaa soo raggaasi taariikhdooda in ciidankeena lagu sheego, militarigeenna in la yidhahdo 70 guuradii iyo 80 guuradiisii in la yidhahdo soo maha?
Absolutely.
Ha, booliskuna sidaasi lamid a.
Marka halkan markii naku degolada 1dii Julaay markay dhacday, intaas dhowr iyo toban korneyl oo galaal ku jiro ayaa halkan loo soo bedelay.
Waa gartay.
Somali Scoutkiina waa saajimo.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka halkaasaa differenceku Ka yimi.
ka yimid. Waa gartay.
Midda kale isku training maaha.
Waa gartay.
Nimankan waa Somali Scout, waa niman dagaalyahan, waa niman training leh. Ya. Marka dee saasaa dhacday.
Waa gartay.
Midda kale waxaa dhacday shaqaalaheennii xaggaa markay tegeen meel hoose, Talyaani baa lagu shaqaynaya, meel hoose noqdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa macaamiistarkeeni xafiisyadii traininka, waxaan leeyahay macaamistiriga Xamar baa la geeyey.
Waa gartay.
Xamar bay u doonan jireen laysanka iyo waxaasoo dhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Meelay ka doonanayaan ma garanayaan. Marka diyaarad bay raacayaan, waxbay hodheel bay seexanayaan, wixiiba Xamar ayay noqdeen.
Waa gartay.
Baasaboorkii halka laga qaadanayay Xamar laga qaataa layidhi.
Waa gartay.
Marka annaka xitaa iskuullada dee Xamar baa shahaadada la tegeysa.
Waa gartay.
Halkan waxba jaamacadda ma jirto, wax ma jiraan.
Maadiyeed.
Marka saasaynu aan dhibaatadeenu taasay ahayd. Marka dee maanta ay noogu horeysa Somaliland iyo gooristaag maanta ay noogu horeysa.
Waa inaan markaa hagaajisano.
Oo in hagaajisano.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi, waqtigaadna siisay iyo sidaad noo soo ajiibtay.
Waay. Waad mahadsantihi.
Barnaamijkeennii Sooyaalka Sugan caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa aniga iyo dhinaca kamarada Guuleed, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.